Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimco mubaarak walaalahayga quruxda badan, ciyaalkan habaryarta eedada u ahay, kulligii waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa kana alaabteena saan quruxda badan ay kusoo baxday. Doolshadeeni ayadana saanay noqotay, mansha Allah. Walaalahey quruxda badan, walaalihii hore iila sii joogay, walaalaha cusub, walaalaha soo socda, kulligiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Welcome to my channel mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii quruxda badan, maanta waxaan sameysanaynaa macmacaan insha Allah. Waxaan sameysan doonaa buskut iyo waxaan sameysanaynaa doolsha. Waxaa kaloo sameysan doonaa kashaato insha Allah. Inta waxaan ku haystaa baaquli faaruq ah. Waxaan sameyn doonaa bakeeri iyo bar sokor ah iyo kan labadiisoo buran khasaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa 5 xabo ukun ah. Shanta xabo ukuntaan soo jebin doonaa insha Allah. Shanteena xabo ukunta wataa. Inta waxaan ku shubay shantii xabo ukunta haad. Waxaan ku daray bakeeri sokor ah, haafkiina waan kusoo daray. Waxaan ku darsan doonaa faniilada biyaha ah. Waxaan ku dari doonaa qaadadan yar mugeed. Intaasaan ku daraa. Intaana hadda isku soo shiidaa. Marka daarti xataa cusbo yar waa ku darsan kartaa. Aakana sokortii iyo ukuntii waan isku soo shiiday iyo faniilihii. Waxaan ku dari doonaa saliid saytuun iyo subag la isku daray. Intaasaan ku daraa insha Allah. Haddana waxaan soo qiyaasanaynaa burkeena. Baking powderka qaadadan aan ku daraa insha Allah oo buuxdo. Qaadada ma weyne, intaasay la dhan tahay. Waxaan u malaya waa 10 garaam bakeeri bur ah. Videoga hadduu dheeraadana laba qeyba ka dhiga insha Allah. Part 1 iyo part 2 aan kasoo dhigi doonaa. Bakeerigeeni labaadna waa kaas. Markaan soo qasaa insha Allah. Kana waan soo qasanay buskudkeeni insha Allah. Midka kalena waa idin tusaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta macmacaanay ka shidan tahay. Jimca mubaarak. Buskudkii ka adkaanin, waxaan ku sameyn rabnaa makiinada. Intaan ku haystaa 6 xabo ukuna. Intan waxaan ku haystaa kii aan kusoo shiitay ukunta kale. Dhinaca kale waxaan ku sameysan doonaa keeg ama doolsho insha Allah. Waxa dhan hal mar isku gedinaa. Lixda xabo ukunta hadda soo jebinaa. Halkan haddana waxaan ku darsanay saliidii aan isku soo daray, subagii ku daray. Waxaa kaloon ku dari doonaa faniilan ku daraa insha Allah. Intii hadda aan ku daray buskudka camal baan ku dari doonaa intaas qaadadan muggeed. Waan soo shiidi doonaa. Wax sokora laguma daraayo, burkan asagaa sokor wato. Haddaa rabto leebita ama khamiir waa ku dari kartaa, haddaa rabtidna waad ka dayn kartaa. Waxaa ku daray sidoo dhan meeshaanay ku qoranta insha Allah. Kana waan soo shiiday. Waxaan ku dari doonaa burka. Burka waa kana saan u egyahay, qiyaastii waa hal xaboo doolsho ah. Kana kan doolshadan waxaa marin doonaa saliid ama subag, waxa adiga jeceshahay. Ana hadda waxaa marinaya saliid saytuun.
Kana keegani. Isagana way noo shidan tahay. Maxaan lahaa, foornada waan gelinaa insha Allah. Waxaan marin doonaa saliid si ay u qabsanin buskudka. Hadaarta doorshaa ku samaysan karta, hadaarta buskud adigaa jeceshahay. Hal mar haddaa saliidda marisidna, hadhow saliid uma baahno. Wakaas waan kusoo wada shubay. Haddana waan dabooli doonaa insha Allah.